Madaxweyne Farmaajo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb galay Ra-iisul Wasaare Khayre, madaxda maamul goboleedyada iyo dadweyne aad u fara badan. Madaxweynaha ayaa ka qayb geli doona wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha, halka madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay ka maqnaayeen soo dhoweynta madaxweynaha. Sidaas oo kale ayuu Deni uga maqnaa soo dhoweyntii Khayre. Sababta aysan uga qaybgelin soo dhoweynta madaxweynaha ayaa ah in khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyo labadooda iyo dowladda federaalka. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed, maadaama la filayay in khilaafka siyaasadeed meel la iska dhigo oo laga wada tashado arrimaha masiiriga ah ee dalka. Tusaale, Xildhibaan Axmed Fiqi, ahna wasiirka amniga Galmudug, oo ka mid ah siyaasiyiinta khilaafka siyaasadeed kala dhexeeya dowladda federaalka, ayaa ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey madaxweyne Farmaajo, isagoo bartiisa Facebook kusoo qoray: "Aniga iyo madaxweynahayga oo kale maqnaansho muddo qaatay ka gadaal dib isu helnay, anigoo ku soo dhoweeyey laab furan iyo gurigiisa Galmudug." Madaxweynaha Puntland wuxuu marmarsiyo ka dhigtay shirweyne xisbigiisa Kaah uu ku lahaa magaalada Garowe maanta, laakiin Axmed Madoobe oon wax marmarsiyo ah haysan ayaa Cadaado u duulay saaka. Sidaan ognahay, labadooda horey waxay u diideen inay ugu tagaan madaxweyne Farmaajo magaalada Muqdisho, laakiin maadaama hadda madaxweyne Farmaajo Dhuusamareeb ugu yimid, danta ayaa ku qasbi doonta inay hor fadhiistaan. Axmed Madoobe ayaa la filayaa caawi inuu Dhuusamareeb soo gaaro, halka Deni biri imaan doono. Axmed Madoobe iyo Deni oo markii hore shirka hogaaminayay ayaa hadda dib mari doona, maadaama madaxweyne Farmaajo uu noqon doono qofka keliya ee hogaamin doona shirka, taasoo ciriiri siyaasadeed gelin doonta Axmed Madoobe iyo Deni. Haddaba saaxiibayaal, maxay idinla tahay dhuumashada Axmed Madoobe iyo Deni ee soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo? Fadlan fikirkaada nala wadaag. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe saar. Mahadsanid.